Qaba tashwiisha ku furnina. Aniga nin aa guursado wallahi inaan TikTok keenaynin. Xitaa nin inaan shukaansado TikTok ma keenayo. 2 beri maba isqabeen, waaba layga furaahe. 2 beri ma isqabeen, waaba layga furaabo. Walaa baa layga furayaa. Mar ay naag luuq ku balansato, mar ee mataqaanaa inta comment oo nooc kaleetaa loo soo qoro, mar markii aan daraamooyinka jilaynay sawire iyadoo lasoo qaado commentiga lagugu soo dirdiro, asaga dhanba jahwareera bulgurida. Maba arkaysinbo, ilmo socdo la arkaysin balan waay. Ilmo socsocdo yaa dhala mala yaqaan aabood yaa waay. Ilmo la iska socsocdo, ilmo la iska socsocdo la arkaysin balan waay. Ha, may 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 may, nin dhan TikTok ma keenayani, waa la qarina. Haa, 2026, 27-ka loo sii socdaa. Haa, waa la qarinaa. Anaa joogaya, anile meesha ma joogno, anile ma igu barano, anile joogaya. Asi maxaa qof walba noloshiisa mataqaanaaye isheeg ha ku ekaadaa la dhahay. Ma waxay kula tahay inay keenayo? Ma keenayo. Waxa isqabooy ma arkooye. Ani maalin walba inaan garoob noqdo ma rabi. I don't want maalin walba inaan garoob noqdo, runa kuu sheegayahay, because of muu dul qaadan karaa maalin walba nin cusub inaan arko un sariir la seexdo. No, I can't. Walaahi been kuu sheegay. Waa ani waa haddaan u baahanahay, haddaan rabo inaan maalin walba nin cusub la ku kulmo, shukaansiga adduunka intaa sameeya maalin walba date sameyn lahay. You know that shukaansiga adduunka intaa sameeyo aan maalin walba date sameyn lahay. Nin cusub inaan maalin walba bartaaba diidaaba real lifekeyga. Wallahi, wallahi ma jecla ani. I hate. Ani qofkaan nolol isla wadaagayn inaan ani as isku dhamaysanaa jeclahay forever. Calafana kala geymahano daneyso waa inuu 10 sano at least ay kasoo wareegataa. Haddaa wax isku daya 10 sano markay kasoo wareeganaysa, waaba duqoobe, waaba duqoobe. Markaas waaba duqoobo, ma u baahnin dhanbo. Laakiin intaa isla joogna iska xilbabeena. Marka nin aan mataqaanaaye ishag aan real life u qabo, waleeya bilayna meeshaan keeninaan ku dheh, waleeya bile no wa laba beri anima bay qabaayba. Anina waa ogtahay madax faliiq waxaa qabaahan ku dheh, madaxa buf oo idhahaabo. Nin intuu commentayaashii wax soo arko, maxaa waaye waxaana dadka kuusoo qorayaan oo ileybaan, maxaa kaa galay? Ya meeshaan anuu ku jira mii barano, maxaa kaa galay? Warkaas maa keentay wuu murna meeshaas ka bilaabanay. Haddaa igu rabin ifur, ifur waraya. Haddaa igu rabin ishta, adi ninka waa kala tagteen bano. See ku dhahay? Adii ninka waaba kala tagteen. Sheekada way noo bilaabanay. Shaashadan 30-ka gaarsiiyey, shaashada gargaraaca ha fiirnina, shaashada gargaraaca. Teeda kale dadka aniga iisoo qoraya duq shidan, maybe inaa maskaxda duqka ahay, laakiin da duqka ma yahay. Waqti fiican oo badan oo dheer ah haystaa, because 30 sano xataa weli ma gaarin. I'm enjoying my time. Ani ma rabi, ani ma aaminsani nolosha la sixirxiraayo, ma aaminsani ani. I'm sorry. Ani dhaqan dhaqan iyo Soomaalida say u nool yihiin iyo hoho iyo heblaa guursata guurse iyo habla hablaa iyo waxaas ma jecli ani. Waa ani 30-ka markaa buuxiye, tartiib hal faaraxoo shidan baa la iska raadsanaya, dhac dhac meelaa la fiirinaya. Ha, cunuga dhal 50 sano markaa jira, 20 sano uba jiraa. Hadduu Ilaahay caafimaad isiiya oo sii noolaado. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan, you know that. Adoo 16 jira, 15 jira, nin dhub isku sii hoosta haf haf, ilmo dhalow, dhiig, balaayo, rafaad. 40-ka markaa jirtid dhabarkaa kusoo qaloocdo. No, hal cunugoo la koolkooliyo laga dhiga, asaga dhan waa la koolkoolina. Aan ku dheh, yaa dhalay aa la leeyahay, yaa dhalay? Haddaan dhali waayane, ilmo badan oo in la koriyo u baahana iska jiraan, ayagaa lasoo korina. Meeqo cunuga agoona joogto oo in la koriyo u baahan? Horta qof oo maanta caddayn kara ma jiro oo dhihi karo ilmaa dhalaa aniga waa sure. Marka istijaabisid le maahano, marka istijaabisid le maahano. Ha, haddaan helo waa hele, alxamdulilah. Haddaan heli waayo, abaa ilmo badanaa iska bubuuxa meelaha, hal xabaa iska soo xareysana, ajiraaba kaaga socdo, waaba iska korsaneeba. That's it, waa isku dhamaataba. Buuq iyo qeelo dhanbo iyo haba haba iyo haddaa dhahdid adoo dumar eh dhaqanka Soomaalida ku dabadeysana, Soomaalida waxay rabaana sameynaa, say Soomaalida ku qanacsan ay raalli ku yihiin bisa sameynaa haddaa dhahdid, naftaada weyne, quruxdaada weyne, horumarkaaga weyne, wax walba waa weyne.
Because of dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay adoo yar inaad guursatid. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay adoo yar inaad ilmo dhadhashid. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay inaad guriga joogto oo ka shaqaysid. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ku qanacsan yahay inaad ninkaaga mataqaanaya maanta o dhan aad guriga cunto u karisid oo wax kale aadan samaynin, inaad qabiil kale maanta o dhan babadisid. Why problem, walaal? Why problem? Maya, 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 maya. Ana hadeertaan I'm 28, 28 sano hadda ii buxsantay, 28 sano. Ramla oji levelkaaga hadda meeshuu marooyo baa ahay ani 28 aan ku dheh, 28 sana jiraa, alxamdulilah. Meeqa iga dhiman soddonkii? Soddonkii meeqa iga dhiman? Two. You will see isbedel badan. Farta oo saan life usoo gelays ma 2 sano hadda kadib aan saan life ku hor fadhina inaa lambar iisoo goysatada laga yaabaa aragtidaydaani. Teeda kaleeto, 28-da sano aa jiro hadeertaan waa ku faraxsanahay, waayo malaayacni aan waqtigeyga igama soo khasaarin. Runta markaa kuu sheego, gabdhaha la hadla anay daawanayo, runta markaa kuu sheego, malaayacni aan waqtigeyga igama soo khasaarin. Waa u qabaa, waana ku faraxsanahay because I did wax walba aa ku riyoonay. Yani haddii dhinac waxbarasho la dhaho, wax walba ku riyoonay waa samaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bowgay qalin haddii la dhaho, maxaa dhiman bis? The side of money. Farta business woman is coming soon, coming soon. Hello, dad beenaa role model ka dhigatiin. Ani haddaa wallahi run in kula hadlaa ku dhaa, role model anaa iga dhiganaysiin. Ani haddaa noloshay run in kaga sheekeeyo ya iyo ani qofka ahay iyo waxa ahay iyo waxa guda iyo waxa sameey, haddaa run in kaga sheekeeyo, wallahi dhaaraa kumara role model anaa iga dhiganaysiin. De ani inta mataqaana waa inii matala, waa inii acting garayaa, because dadka waa waala, dad meeshaan dhan dad waa waalana joogo, se u dhaqmaayaan la u dhaqmaa ani, you know that. Wallahi dad meeshaan dadka joogo se u dhaqmaan la anigu dhaqmaa. Ani easy busy aqaana because ani qosol qosol aa mataqaanaaye isheeg aa raadiya. Haye, see ku dhahay? See ku dhahay? Oh, Saciid Sarbi waa ku jeedaa, thank you. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. So waxaa fiican laba wey mid inaa u go'did, ama dhalinyarnimadaada inaad mustaqbalkaaga berita aa ku dhisatid, ya dhalinyarnimadaada inaad mustaqbalkaaga berito aa ku dhisatid, yaa ama haddaad dhalinyarnimo ku guursanaysid, inaa intaad dhalinyarnimo ku guursatid aa waxaa dhali kartid aad dhashid, aad dhag bareeg ka qaadatid, aad da-daada 30-ka wixii ka dambeeyo ya aad noloshaada kaleetii, farxadaadii, horumarkaagii iyo isnaashnaashkaagii isqurxisaa. Adi markaa as dumar markaa tahay, xataa nimanka xataa yaa kuu diiday inaa isqurxisid, vacation aadid, yacni lacag samaysid, yacni aad noqotid qof aftahana? Yaa kuu diiday? Qof kuu diiday ma laha, qof kuu diiday ma laha. You enjoy your life. Teeda kaleeto waxaa aamintaa oo ogaataa oo mar walba iska dhadhacsiisaa oo naftaada u sheegtaa, naftan yarta nig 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 dhehayso, inaa adi leedahay, inuu Ilaahay adig ku siiyey oo ammaano kaaga dhigo, anytime uu kaa qaadan karo. Waxaa ogaataa beri haddaa adduunkan ka tagtid, 2 beri ka badan ma lagu soo xasuusanayo. Si kasta xataa haddaa caan u tahay. Hadda meeqo qof caana dhimato horta? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wiil aa daawo jira mar walba riwaayadihiisa oo Garowe muu joogo mase Kenya muu joogo ma ogi, oo maxaa la dhahay, shaacir maa la dhahay, rumiya gaariga oo lasoo sawiraaye, gaariga la guddooma la dhahay, rumiya. Subxaan Allah, walaa waa ka calool xumoode. I feel bad, wallahi bilahi tallahi. Rumiya guys, sawirkaasa arka xufa igu dhaafo, waa mashquulsanay, ma u laaban. Been miya? Been miya? Subxaan Allah, waa ka naxay, waa naxay, wallahi waa naxay. Gaari gubtay iyo sawiradooda meesha lasoo saar, runa uma leeyay. Iga tag, wallahi waa isku naxay. Ilaahay cimri dheer ha siiyo, problem ma jiraan. Shaashada hal mar hal 50-ka hala gaarsiiyo. Sheekada say nugu bilaabato waa ina sii dhiirigelina intay sheekada bilaabanayso. Shaashada 50-ka hala gaarsiiyo. Qofka qolka follow wahayn follow dheh. Meeshan wax unbaa ka faa'iidaysaay. Ha xaasidnimada iska dhaaf. Waxa horumar la gaari leedahay waa xaasidnimada. Ha meeshan waa laisdilaahe, waa laisdilaa meeshan. Adoo noola lagu duugaa, adoo noola lagu duugaa. Ya okay, Asma wax yar isugoo kusoo qabanaya, hadalka iga kala dhumaya haddii kalete. Marka maxaa kuusoo haray?
Ha, soo marka dhalinyarnimadaada haddaad dhalinyarnimo ku guursatid, waa inaa iska boobsiisaa ood labado cunug, saddexdo cunug kasoo tuurtaa. Kadib weynaantaada waa inaad ku raaxaysataa. Yaa ama haddaa weynaan ku guursanaysid, dhalinyarnimadaada waa inaad mustaqbal samaysataa. Walo haddaa dhahdeed ka waran 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, I'm a single, nothing, no certificate, no master, no bachelor, no PhD, nothing. Waa soo fadhiya, waa soo taagana hale shukaansi etd amaa ku jira maanta o dhan, gaajo ahay, faqri ahay. Haddaa dhahdeed ka waran, you are loser. Aamin ama ha aaminin, runta xanuun waay. You are fucking loser. Loser aad tahay wallahi, been ma kuu sheegay. Xitaa meesha aad joogto hadday gaajo kugu qabato, baadiye salkiisa haddaad joogtid ee gaajo ka jirto oo baahi ka jirto oo shaqa la'aan ka jirto oo wax ka jirto, dhalinyaro markaa tahay waa inaad soo jihadaa nolosha. Nafta waa inaad meel qurxoon aa la raadisaa. Waa soo jihaada nafta, meel qurxoon aa la raadine, meel qurxoon aa nafta la raadine. Do you understand? Maanta waxaa samaysatid aa beri ku raaxaysane. Naftan yarta adaa mas-uulka ah. Haddaa caawa dhimatid, wallaahi 2 beri ka badan laguma soo xasuusanayo, 2 beri ka badan laguma soo xasuusanayo. So u noolow naftaada, u noolow, ugu cibaadaysa kama adoo weliga adduunkan ka tegayn oo kaleeto. Wax walbo qurxoona naftaa la jeclaa. Mar walbane waxa saaxiib la noqotaa dadka aa rabtid inaad noqotid sidoodoo kaleeto. Dadka aa rabtid sidoodoo kaleeto inaad noqotid mar walba saaxiib la noqo. Macnaheeda maaha inaad dadka yasaysid, ma aha. Maanta inaad business woman noqotid aa rabtaa, ama businessman inaad noqotid, ama siyaasi inaad noqotid aa u baahan tahay. Dee dadka saas ah mataqaanaaye isheeg, saaxiib la noqo. Waa role model ay ku yihiin, role model ay ku yihiin, waa dabaraace. Waxay sameynayaana sameynay. Ka waran adoo jaamacad dhiganaysid, qof qabqable ah oo maanta o dhan qabiil iyo qurun iyo balaaye iyo cay iyo jaahilnimo ah ka doodayay ama waxaas hadduu role model ku yahay, ka waran? Imagine, maxaa ka faa'iiday qofkaas? Maxaa ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidaysid. Sometimes an nafteeda waxaa dhahaa sometimes naag adagaa tahay. You know why u dhaha nafteeda naag adagaa tahay? Waayo social mediaha, still I'm a single, anuu single soo galay. Commentiyaasha ama live ha dhihin ama commenti kale oo caadi ha dhihin, waxa badanaa laigu soo qoro oo laigu push gareynayo oo mental ahaan maskaxda laiga qabsaday waxay tahay: wallahi naag jilicsan haddaa ahaa lahay, mar hore taa waxaan ku dhex dhumi lahay. Niyadda iyo qalbiga iyo maskaxda waxa lagaaga qabsana: guurso, 40 jir guurso, ka yeel, hebelow yeel, waa ku jecleh, xaax xuux, waa kugu heesta. Haya, imagine haddaan naag jilicsan ahaa lahay, waa ku dhex dhumi lahay. Waxaane haddaan shaksiyadeeda hadday ahaa lahayd qof mataqa maskiin oo sensitive haddaa ahaa lahay, waa ku dhex dhumi lahay. Guurso dhib miya? Maxaa kaa galay? Su-aalaa ku weydiinaa. Nafta adimay kor saaran tahay? Maya, anaa iska leh qorshaheeda, anaa leh balankeeda, anaa leh go-aankeeda, anaa iska leh. Lacala haddaan guursado, adoo nina markaa iisoo qortid guurso, ha, markaa iisoo qortid guurso, oo hadhow nin kale aan guursado oon la seexdo, adi maahan qofkaan la seexanaye, maxaa ka faa'iida? Ish faa'iida? Waxaas waa laisku fahmay. Waa dadka ayaga nolosha kusoo fashilmay oo rabaan meeshay taagan yihiin dadka inay istaajiyaan. Ha, waa laisku fahmay, absolutely.